Ciyaartoyga Cristiano Ronaldo oo ka mid ah ciyaaryahanada caalamiga ah ee haatan kubadda ciyaara ayaa ku wareegay kooxdiisii hore ee ex uu la jiri jiray, kooxdaasi oo lagu magacaabo Manchester United. Run ahaantii lama filaanka caynkana lama filin, hase yeeshee shalay ayay soo bandhigtay in halkaasi uu aaday warbaahinta caalamiga ah Sky Sports halka lagu magacaabo, oo ah midda ugu afka dheer dhanka isboortiga marka loo wacdo. Waxa uu kasoo tagay kooxda cajuusta lagu naaneysay ee Juventus ee u dhashay ee dalkaasi ka dhisneyd Italia. Run ahaantii waxaan ogeyn inuu kasoo boqolay dhanka iyo kooxda Spain kaga ciyaari jirtay ee lagu magacaabo Real. Run ahaantii waxa uu soo gaaray guulo aad u tiro badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxa uu ka mid yahay shaqsiga labaad ama koowaad ayaa las dhihi karaa ee dhanka ciyaaraha marka la falqeynaya uu yahay kuwa ugu waaweyn, asiga iyo ninka lagu magacaabo Messi, oo asna aan la soconno maalmo ka hor inuu ka tagay kooxdii faca weyneed ee uu kasoo bilaabay up to now ilaa haatan, kooxdaas oo ahayd kooxda Barcelona, oo halkaasi ahayd fariisinkiisii ugu weyneed ee laga heli jiray, islamarkaasna cid ku fikiraysa ma jirto inuu ka tagi doono. Hase yeeshee mar qura ayaa Sky Sports ay soo bandhigtay in ciyaaryahan Messi uu heshiiskiisii halkaasi ku gabagaboobay waayihiisii ciyaareed ee muddada dheer uu usoo ciyaarayay kooxdaasi, una wareegay kooxda PSG ee dalka Faransa. Haddaba maxaa isboortigan isbedelkan xaqiiqda ah muxuu yahay, muxuu ku salaysan yahay? Kubadda cagta wax kasta ayaad ka filan kartaa. Waxaad arkaysaa ciyaaryahano cadow isku ahaa muddo dheer, kooxa iska soo horjeeday ciyaarayay, inay noqdaan isku tiim, sida haatan Messi iyo Ramos oo kala ahaa laba koox oo cadow isku ah dalka Spain ee xifaaltan aad u ba'an oo ka dhexeeyay. Waxa uu difaaci jiray Ramos ee badanaa ee ninka lagu magacaabo Messi oo ka offside uu ku ahaa kasoo horjeedi jiray. Hase yeeshee hadda asiga ayuu difaacaya oo difaacu noqonaya, sababtoo ah waxay isku noqdeen hal koox. Haddaba wax kasta isboortigan waad ka filan kartaa oo isma dhihi kartid hebel ayaa kooxdan tagi doona iyo hebel. Hase yeeshee ciyaaryahankan ee Ronaldo kooxdan waxuu la soo gaaray guulo badan xilliga muddada intaa la eg goortii uu ka tagay ilaa haatan wax guule ah ma gaarin ayaa laleeyahay, oo waxaa laleeyahay guulo inuu gaarsiin doono ayay dadka qaar qabaan. Hase yeeshee intaa waan ka warsugi doonaa. Ee dadka kubadda ciyaaraha falaqeeya ayaa aada u falaqeynaya ee barnaamijyadan cuseebka ah ee ka tagitaanka xidigahan aadka u waaweyn ee ka muuqday kubadda idil ahaantooda inay isaga tagaan kooxihii muddada dheer ay kusoo taamayeen ee usoo ciyaarayeen iyo kooxa kale ku biiraan. Arrintaasi ayaan halkeedii kusoo gudbinaya. Channelkeena waa Doox Media. Aad.